Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijyadeedkeena. Qodobada nudiyaheena waxaa ugu dooroon: maamulkii Amxaarada waa ay kala firxadeen, waxaa la leeyahay madaxweynihii iyo saraakiishii kale waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku wajahan caasimadda Addis Ababa ee Etoobiya. Haddaba miyay tageen mise weli dhexayay kusii jiraan? Warar ayaan idinkaga helnaa. Saraakiil kale oo ka tirsan oo muhiim ah oo Amxaarada ka tirsan, islamarkaana dagaalada hogaaminayay, ayaa la sheegay in furmaha isaga soo baxeen. TPLF waxay u dhowdahay Bahardaar, haddiise maalmahan dagaaladu ay sii socdaan Bahardaar waa ay geli doonaan, inkastoo dagaaladu rababkii ugu dambeeyey ee ay hakiyeen. Warar ayaan idinkaga helnaa saaxiibayaal. 50 kilomitir wax ka yar ayay u jiraan TPLF magaalada Bahardaar oo caasimadda Amxaara ah. Gondor, Deesi iyo dhul kale ayaa dagaalo culculus ay ka socdaan. Dhowr furmood oo ilaa shan gaarayo dhulka Amxaarada ayay holcaya caawa. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal qodobada iyo qodobo dhowr ah. Haddaba xaalka guud ee Amxaarada sidee u aragtaa in maanta Amaxaaro ay kala farxado oo midba meel uu ku cararo? Qaybta hoose ee commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Barnaamijka like saaro, shirkada saxibada kala gaarsii. Aynu ku bilowno: madaxweynihii Amxaarada ayaa waxaa lasoo warinayaa in uu isaga baxsaday guud ahaan dhulkii Amxaarada oo islamarkaana uu aaday dhanka iyo magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Haddaba maxaa keenay? Maxay tahay sababta madaxweynihii Amxaarada uu kaga baxsado dhulkii Amaxaaradu ay deganeed oo ay maamuleysay? Maalmihii ugu dambeeyey dagaalo faraha loogu gubtay ayaa waxuu ka dhacay ama ay ka dhaceen dhul badan oo ka tirsan waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan dhulka Amxaarada. Dagaaladaas ayaa la sheegay in ay saameyn ballaaran ku yeesheen nolosha boqolaal kun oo Amaxaaro ah, waxaana gebi ahaanba dadkii Amxaarada ahaa ay isaga carareen dhulkii ay deganaayeen, iyada oo lasoo warinayo in dagaaladu ay saameyn ku yeesheen. Tigree ayaa dagaalkii ugu cuslaa kusoo qaaday furumaha waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan Gondor oo ah meesha ugu muhiimsaneed oo la isku hayay. Laakiin magaalada Adizaman oo u dhaxaysa Gondor iyo Bahardaar ayaa lasoo warinayaa in dagaalka ugu culus hadda uu ka socdo. Markii ay Gondor la isku dhaafi waayey oo dagaaladu ay halkaasi kasoo dhaafi waayeen dhowr bilood, waxa ay TPLF u fikirtay qorshe kale oo waxa ay magaalada Adazamaan la yidhaahdo ay ka furtay furun dagaal oo weyn, kaasi oo saameyn ku yeeshay magaalada Bahardaar. Maalin ka hor duqeymo culculus ayay ka geysteen, waxaana sababta madaxweynaha uu kaga baxsaday dhulka Amxaarada ay tahay in saameyn ay ku yeeshay duqeymaha TPLF ay ka wadaan Bahardaar. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in Bahardaar ay hadda haawinayso oo dadkii ugu badnaa ay isaga barakaceen oo gebi ahaanba ay isaga barakaceen magaalada, waxaana lasoo warinayaa in waxba aysan jirin, iyadoo Itoobiya ay siyaabo kala duwan uga socdaan dagaallo. Haddana TPLF ayaa guulo ka sheeganaya dagaalada waqooyiga Itoobiya kuwooda ugu daran, waxaana weli sii xoogeysanaya dagaalada, iyada oo lasoo warinayo in dagaalada dhanka Ibnad iyo Kint ay weli ka socdaan. Gondor sidoo kale aad u holcayso, Daasi ayaa kasii daran, Bahardaar deegaanka u dhowaa ee Ebnasad la yidhaahdo ayaa kasii daran, waxaana lasoo warinayaa in dagaalku aad u culus yahay uuna ka qaraar yahay dagaaladii hore, maadaama TPLF ay usoo dhowaadeen magaalada caasimadda ah. Taas ayaa keenaysa inay sii laba jibaaraan awoodooda oo ay isa sii xoojiyaan si dagaaladu ay usii laba jibaaraan. Tigree waxaa kale oo lasoo warinayaa in ay dhanka markii loo eego dagaalada ay kaga jireen magaalada Desi dhulka buuraha, lasoo warinaya in ay buurihii ay dul heehaabayaan diyaarado waaweyn. Diyaaradaha dagaalka ciidanka cirka Itoobiya ayaa duqeyn ba'an ka geystay nawaaxiga Koban iyo sidoo kale Lalbaal, taas oo keentay in khasaaro badan ay duqeyntaasi ka dhalato. Inkastoo hub culus loogu deeqay TPLF oo diyaaradaha ama sawaariikhda diyaaradaha soorida ay haysteen, haddana lama ogo sababta keentay in diyaaradaha Itoobiya ay duqeymo waaweyn ka fuliyeen furmaha dagaalka. Haddase xaalku waxay u muuqdaa in Itoobiya iyo Amaxaaro awoodeeda isugu geenayaan inay difaacaan magaalada Bahardaar oo caasimadda Amxaarada ah. Haddii Bahardaar gacantooda ay ka baxda Amaxaaro, waa ay ku deeyeen oo xaalkooda waa allow sahal, maadaama dhibaato badan ay ka dhaxli karaan waxaa halkaa ka taagan. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in saameyn ba'an ay ku yeelato noloshooda iyo sidoo kale waxa ay hiigsan doonaan mustaqbalka haddiise magaaladooda gacantu ay ka baxdo. Saraakiil sarsare oo muhiim u ahaa dagaalada waqooyiga Itoobiya islamarkaana hogaaminayay ayaa isaga baxsaday magaalada oo dhan iyo guud ahaan dhulka Amxaarada, iyaga oo u baxsaday dhanka iyo magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa ee dalka Itoobiya. In madaxweynihii iyo saraakiishii dagaalka hogaaminayay ay baxsadaan waxa ay guul u tahay TPLF oo jaanis u arka fursadaasina ka faa'iideysan kara, maadaama colaadda ka taagan Itoobiya ay u arkaan mid iyagu ay ku gacan sareeyaan. TPLF oo maanta warbaahintooda waxay daabacday in guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalada waqooyiga Itoobiya, ayna u baahan yihiin in fursado kale ay helaan si ay u qabsadaan caasimadda Bahardaar. Waxa ay kula dardaarmeen saraakiisha dagaalka hogaaminaysay in ay saameyn ku yeeshaan dagaalada oo aysan istaagin ilaa iyo ay ka qabsanayaan magaalada Bahardaar. Guwaabada iyo sidoo kale garab istaagga ciidamada militariga ee dhanka TPLF ayaa u muuqda mid sii laba jibaarmaya, iyada oo buundooyinka isku xira koonfur bari ee Gondor iyo sidoo kale aagga Waag Ay la sheegay in la burburiyey. Inkastoo aanu si rasmiya loo ogeyn cidda burburisay buundooyinka, haddana waxaa lasoo warinayaa in buundooyinkaasi ay sabab u ahaayeen burburkooda ciidamada militariga ee maamulka Amxaarada, kadib markii ay ka shakiyeen in ay kasoo tallaabaan xoogga TPLF. Ciidamada ismaamulka Amxaarada iyo ka militariga Itoobiya ayaa waxa ay si ay u joojiyaan ciidanka Tigreega waxa ay gooyeen oo ay jareen buundooyinkii muhiimka ahaa ee Gondar Son halka la yiraahdo barigiisa. Dagaalada ayaa si aanu kala joogsi lahayn u socda, waxaana saameyn weyn ku yeeshay roobab lixaad leh oo deegaanka Amxaarada ka da'ay, kuwaas oo suuro geliyey in dagaaladu meesha la kala joogay difaacyadooda lagu wada jiro oo aan lasoo bixin. Qolo walba tab ay isku difaaci karto ayay samaysatay. Xog ogaal waxaa la sheegayaa in ay tani roobku istaagi doono, dagaaladuna ay sii cuslaan doonaan xilli roobaadka, waqtiyada soo aadanna ay isbedeli doonaan, waa sida dadka aadka u og xogaha. Xilligan oo xilli roobaada dhulka lagu dagaalamayo oo ah dhul dhiiqa ah oo carimadow ah, waxaana suuro geli karin in tallaabooyin la qaado, oo xitaa gawaarida dagaalka ayaa dhulka ku dhagaya oo dhoobyada ku dhagaya, iskabadaa in dad ay lugayaan. Marka waxaa suuragal ah in difaacyada la iska soo bixi waayo xilliyada roobaadka ah, markii roobka joogsadana bannaanka loo soo baxo oo nin walba awoodiisa uu kaashado. Laakiin dagaalada hadday kasoo baxaan buuraha oo dhulka cad la yimaado, waxaa dhan uu dhici doonaa dagaalka oo waqooyiga Itoobiya. Laakiin markii loo eego Adezaman, dagaalka ka socdo waa uu ka duwan yahay kan ka socda Gondor, maadaama dhulka hadda dagaaladu ay ka socdaan ay ku doonayaan in dhul weyn ay ku qabsadaan. Haddaba saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Itoobiya ayaa ka hadla dagaaladii ugu dambeeyey, waxaana ay sheegeen in muhiimad gaar ah ay u tahay in dagaalka waqooyiga Itoobiya guule ay ka gaaraan. Dagaalka waqooyiga Itoobiya ujeedada aan ka lahayn waan gaadhnay, Itoobiyana waan badbaadinay. Hadda si ballaaran ayaan u xoojinaynaa ciidamada militariga, qalabeynta ciidanka cirka iyo kuwa lugtaba waxay ku socdaan si aanu la qiyaasi karin. Waxaa sidaas yidhi taliya ku-xigeenka ciidamada militariga Itoobiya Ababa Tadasa, waxaana uu sheegay inay sii laba jibaari doonaan. Warar gaar oo kasoo baxaya Itoobiya, gaar ahaan Tigray, ayaa sheegaya inay kala qaybsameen Tigray dhexdooda, taasna ay sabab u noqon karto in dib looga laabto mar kale heshiisyo kale oo hor leh, taasi oo saameyn ku yeelan karto TPLF. Hogaamiyaha TPLF waxa uu sheegay in saameynta ka dhalan karta kala qubqubka iyo kala tafaraaruqa dhexdooda ay saameyn ku yeelan karto in mar kale lagu soo qaado weerar, waxaana uu tilmaamay in Itoobiya ay qorsheynayso weerar cirka iyo dhulka inay kusoo qaado Tigray. Cabsi ballaaran ayay ka muujinaysaa Tigray in la kala qaybiyey oo ay dhowr nooc u kala qaybsameen. Hogaamiyaha TPLF Debretsion ayaa madaxweynihii hore iyo madaxweynihii hore ee jaamacadda Mekelle Kindeya ayaa sheegay in dhexdooda lasoo galay oo la isku dayayo in la kala qaybiyo. Hadalkan ayaana kusoo aadayay xilli maalmahan la hadalhayay inay Tigreega kasoo ifbaxeen aragtiyo kala duwan oo khilaafi kara ama khilaaf u horseedi kara. Saddex aragti dad qaba ayaa ku nool baa layidhi Tigreega dhulkooda. Kuwa ugu badan ayaa aaminsan in Tigreegu noqdo dowlad madax bannaan oo uu dagaalo iyo sidoo kale xasuuq u geysto Canfar iyo Amaxaaro iyo dowladuba. Sidoo kale qaybta labaad ayaa aaminsan in TPLF magaca la yidhahda la tirtiro oo gebi ahaanba laga saaro, ee islamarkaana la abuuro qolo cusub oo ka dagaalanta ama u dagaalanta jabhadda Tigreega la yiraahdo. Waxaana qowmiyaddan Tigreega la sheegay in waa in ay wajahayaan caqabadii ugu weyneed maadaama dhexdooda la kala qaybinaya. Dr Debretsion ayaa sheegay in Itoobiya isku diyaarinayso dagaal iyo duulaan culus oo kusoo wajahan Tigreega. Ayaa yidhi iyagu dowladda dhexe waxaa isku diyaarinayaan howlgalka madambeys, waxaana ay wadaan waana waxay wadaan in ay annagana xasuuqaan oo ina laayaan. Waddo xaq ayaan ku taagannahay, waanu guulaysanaynaa. Haddii aan guulaysanana waxaan geli doonaa magaalada caasimadda ee Addis Ababa oo aanu gacanta ku dhigi doonaa, ayuu yidhi hogaamiyaha waa TPLF. Haddii TPLF la kala qaybiyo Tigree iyo sidoo kale waxyaabaha guulaha waaweyn ay gaari doonaan waxaa qayb ka ah xubnaha ugu muhiimsan ee militariga Itoobiya oo Tigree awoodeeda ayaa wiiqmi doonta, laakiin haddii ay isku sii xirnaadaan waxaa u suurageli karta in dagaaladooda ay sii wadaan. Dhulka ugu ballaaran ee hadda haystaan Amxaara ayaa iska leh. Dadka qaar ayaa aaminsan in dhulka ay haystaan uu ka badan yahay oo ay noqdaan dowlad madax bannaan oo Tigree la yiraahdo. Waayahay saaxiibayaal, wixii aragti aad qabtaan qaybta hoose ee commentiga barnaamijkan like sar share gareeya. Tan iyo barnaamijyadeena kale intaan gaari doono, nabadgelyo.